Waddanka Bangaladesh decade-kii lasoo dhaafay wuxuu ahaa waddankan mid ka mid ah waddamada dhaqaalaha ugu kobaca badan adduunka oo dhan sameeyey. Baraarahan dhaqaale ee waddankanna waxaa lafdhabar u ahaa oo inta badan uu ku tiirsanaa bangiga dhexe ee waddankaasi, Bangladesh Central Bank, oo isagu xaruntiisii ugu weyn ay ku taalo magaalada caasimadda ee Dhaka. Kobacan dhaqaale aadka u weyn ee dowladda Bangaladesh ay sameynayso aawadeena ma ahayn mid aad u fog in ay soo jiidato indhaha dad badan oo iyagu gacantoodu ay u baahi qabto in ay soo taabato hantidaasi misna ay la wareegaan. Waqti badanna kuma qaadanba in la isku soo dayo. Maalinkii ay taariikhdu ku beegneyd 7dii bishii Febraayo ee 2016kii, agaasimaha bangiga dhexe ee Bangaladesh ayaa isagu sida caadada ahaydba wuxuu yimi xaruntii bangiga, isagoo markiiba soo aaday dabaqa sagaalaad ee uu ku yiilay mid ka mid ah departmentiyada ugu muhiimsan gebi ahaan bangiga. Agaasimahan wuxuu halkan u joogay waxay ahayd in uu wax ka qabto problem maalmihii ugu dambeeyey oo dhan madaxa ka galay shaqaalihii departmentiga. Waxaa cilad ku yimi printerkii departmentigan oo aanan shaqaynin. Printerkan wuxuu ahaa mid si otomaatiga u shaqeeya oo isagu ku xiran systemka bangiga oo dhan. Waxay ahayd in uu si joogto ah u shaqeeyo 24 sac maalin kasta, 7da maalin ee isbuuca, isagoo soo daabacaya report kasta oo transaction ah ama lacag kasta oo soo gasha bangiga ama ka baxda isla markii transactionkaasi la sameeyo. Xaqiiqda marka laga hadlana, middan waxay ahayd mushkilad aad u weyn oo shaqadii bangiga oo dhan ku sababtay khalkhal. Ciladan aawadeed waxay la micno ahayd in printerkii uusan soo daabacayn transactionska bangigan, oo haddii aan si fudud kuugu sheego ka dhigan in raggan aysan wax fikrada u haynin wax lagala baxaayo ama soo galayo bangigooda, misna aynan wax ka bedeli karin xilligaa la joogo. Maalinkii intiisii badanna waxay ku mashquulsanaayeen xalinta ciladan oo ugu dambeyn ay ku guulaysteen. Waxaana sidii dib ugu bilaabmay in printerkii uu soo daabaco dhammaan reportka lacagihii bangiga soo galay ama laga baxsaday bangiga intii uu ciladeysnaa. Agaasimihii iyo shaqaalihii intooda badan waxaa ka fuuqday neef aad u weyn oo culayskii saarnaa ayaa ka degay, balse farxaddaasi yar ma ahayn mid sii raagta, oo waxaa markiiba u caddaatay in arrinku uusan saxnayn oo ay wax qaldan yihiin, waayo printerkii wuxuu soo daabacay reportka lacago ka badan intii la filanayay in hal goor ay ka baxdo bangigan. Kadib markii ay si fiican ugu korgaleenna, waxay heleen oo u soo baxday 35 dalab oo lacago aad u badan lagala baxay akoonka bangigan ee gaarka ah, kuwa oo loo wareejiyey akoono ku kala yaala waddamo kala duwan oo qaaradda Asia ka tirsan. Waxaa 100% hubaal ahayd in uusan jirin qof ka socda bangigan oo aqbalay ama fasaxay lacagtaasi. Nidaamka amni ama security-ga ay adeegsadaanna wuxuu ahaa mid aan marnaba la jabsan karin, oo waxay isticmaalayeen nidaamka loo yaqaano SWIFT. Saa darteed agaasimihii oo isagu ay hor yaalaan dhammaan reportkii, mid midna u eegaya dalabyadan aadka u badan, ayaa rumaysan waayey heerka ay la eg tahay dhaawaca la gaarsiiyey bangigooda. Waxaa u soo baxday in bangigooda lagala baxay lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, misna kusii socota 35 akoonti oo kala duwan. Lacag aan innaba macquulgal ahayn, qayb weyn oo ka mid ah kaydka waddankaasi oo dhan. Dhismihii bangigan oo dhan ayaa hal mar isla argagaxay, waxayna bilaabeen in wax walba ay sameeyaan si mar un ay lacagtaasi tirada badan ku cancel gareeyaan. Balse nasiib darro, waxay u muuqatay in ay ka daaheen, oo muddadii iyo wakhtigii kaga lumay cilad bixinta printerkii ayaa keentay in ay dib uga dhacaan. Laakiin sidee ku dhacday? Xaggee lacagahan lagu tuuray? Yaase ka dambeeyey? Inkastoo madaxdii bangigan ay undharbaxadani kulul hadeer ka war heleen, haddana waxaanoo dhan waxay soo bilaabmeen bil ka hor dhacdadan, January 2016kii. Mid ka mid ah shaqaalayaashii bangigan oo sida caadada ahayd ku jira shaqadiisa maalinlaha ahayd ayaa wuxuu si kadis ah u furay email virus sita oo loo soo diray, oo markiiba bilaabay in uu kombiyuutarkii ninkan kusoo dejiyo program sidee doono looga maamuli karo. Programkani viruska ah ayaa markiiba wuxuu u ogolaaday in si qarsoodi ah loo basaaso shaqada iyo sistemka shaqaalayaasha, misna si wacan looga aruursado xogaha muhiimka ah ay raggan sida maalinlaha ay u isticmaalaan, ilaa ay ka suura gasho in la helo xogta passwordka sistemka bangigan. Inkastoo programkani uu daha gadaashii kaga soo degay sistemkii, haddana dusha sare wax weliba waxay uga muuqdeen kuwo iska caadi ah oo wax qaldan ma jirin. Ninkan shaqaalaha ahayna waxba kama soo qaadan emailkii uu furay. Sidii ayuuna maalinkii isaga soo aaday xaafaddiisa, isagoon war u haynin in uu albaabka u furay oo uu bilaabay dhacdo wadnaha jari doonta Bangaladesh, misna dunida oo dhan ay ka yaabi doonaan. Ku dhowaad hal bil kadib ayay waxay ugu dambeyn raggii hackerska ahaa u suurta gashay inay sistamkii bangiga ay kala dhigaan, misna ay gudaha u galaan. Inkastoo haddeertan ay awoodaan in sistamkii bangigan ay ka yeeshaan sida ay doonaan, haddana sheekadu fara kama qodneen, waayo ma ahayn mid fudud in lacago tiro badan ay hal goor kala baxaan. Waxaa ka hortaaganna wuxuu ahaa hanaanka loo yaqaano SWIFT ee uu bangigan isticmaalayay. SWIFT waa hab isgaarsiin maaliyadeed oo ay bangiyada caalamka.
Adeegsadaan misna ay iskula wadaagaan dalabyada lacag kala wareejin. Waana shabakada hubisa in dalabyada maaliyadeed ee ay isweydaarsanayaan bangiyada adeegsada hanaankan ay yihiin kuwo secure ah misna laysku haleyn karo, iyagoo isticmaalaya sistemyo aad loo adkeeyey securitygooda misna aan marna la jabsan karayn, waa sida ay sheegaane. Waxaan rabaa in aan mid isla fahanno: hanaanka SWIFT isagu shaqo kuma lahan lacag in uu ka bixiyo bangi isagoo u wareejinaya bangi kale. Taa cagsigeed, saan soo sheegnay, waa hab isgaarsiin oo keliya. Saa darteedna SWIFT waa hanaan ay aad u isticmaalaan inta ugu badan bangiyada caalamka. Maadaama ay adag tahay in la jabsadana, waa sababka keentay dadka hackerska ah marka ay rabaan in adiga ama dadka kale ay dhacaan inay isku dayaan sida ay ku ogaan lahaayeen passwordkaaga ama PIN-kaaga shakhsiga, waayo mar haddii passwordkii iyo, maxaa ku rahdaa, PIN-kii shakhsiga ay haystaan, way u fududahay in ay lacag kasta ka baxsadaan akoonka. Waxaa la moodayaa inaad adigu tahay. Balse markan raggii soo weeraray bangiga Bangaladesh uma soconin midda in dadkii bangigan wax u yeelay akoonadooda ay wax kala baxaan, ee waxay rabeen in isla akoonka bangiga uu leeyahay ay xaalufiyaan gebi ahaantiiba. Muddadii bisha ahayd ee brograamkoodii uu dhex mushaaxayay sistemka bangigan aawadiina, waxaa u suura gashay in ay helaan xogaha asaasiga ah ee bangigan, sida passwordkii SWIFTiga. Ugu dambeynna, maalinkii ay taariikhdu ku beegneed 4-tii Febraayo 2016-kii, maalin Khamiis ah, ayay waxay soo galeen sistemkii bangiga, iyagoo saacado yar gudihii kula baxay lacag dhan 951 milyan oo dollar, lacag 49 milyan oo keliya ay ka dhiman tahay halka bilyan, kuwa oo ay u kala direen markiiba 35 akoon oo ku kala yaala dhowr waddan oo Eeshiyaan ah. Dalabaadka lacagahan ayaa markiiba wuxuu gaaray bangiga keedka federaalka ah ee gobolka New York, dalka Maraykanka, oo dowladda Bangaladesh ugu keedsanaa lacagaheeda. Maalinkii xigay ee Jimcaha ahayd ayaa shaqaalihii bangiga keedka federaalka ee New York waxay gudagaleen fulinta dalabaadyadan. Inkastoo bangigan uu ku caansan yahay heerka sareeya ee securitygooda, haddana markii ugu horreysay shaki weyn kuma muujin lacagtan halka bilyan u dhow ee hal goor bangiga dhexe ee Bangaladesh laga soo dalbaday, misna loo wada diraayo 35 meel oo kala duwan. Sidoo kale xitaa ma jirin qaab ay kula xiriiraan bangiga dhexe ee Bangaladesh, maadaama shaqaalihii bangigaasi ay fasaxa Jimcaha ku jiraan. Saa darteed waxay bilaabeen in ay gudagalaan dirista lacagahan. Maalinkii saddexaad ee Sabtiga ahayd ma jirin wax shaqo ah oo la qabtay, maadaama shaqaalihii labada bangiba ay ku jireen fasaxii isbuuclaha ah. Balse maalinkii sii xigay ee Axadda ahayd, shaqaalihii bangiga dhexe ee Bangaladesh ayaa dib ugu soo laabtay shaqadooda. Waana maalinkan xilliga iyaga iyo agaasimahooda ay aad ugu mashquulsanaayeen samaynta printerkii ciladeysnaa, oo wax war ahba uma hayaan in akoonkoodii loo dhacay misna si xun loo jabsaday. Muddo yar kadib markii uu printerkii dib u shaqeeyey misna reportkii lacagihii bilyanka u dhowaa ee lagala baxay ay arkeen shaqaalihiina, dhismihii bangigan oo dhan ayaa hal mar isla gelgeshay. Waxayna bilaabeen in si deg deg ah ay u raadiyaan misna ay kula xiriiraan bangigii keydka federaalka ee New York, si mar un ay lacagahaasi tirada badan ku cancel gareeyaan. Balse nasiib darro, cid ku sugnaa bangigii New York ma jirin xilliga, oo dhammaan waxay ku wada maqnaayeen maalinkii fasaxa oo iyagu u ah Sabti iyo Axad, halka Bangaladesh ay u ahayd Jimco iyo Sabti. Ugu dambeynna, markii la gaaray maalinkii Isniinta oo ay reer New York dib ugu soo laabteen shaqadiina, waxaa qoladii Bangaladesh la wargeliyey laba arrin: mid farxad gelin doonta iyo mid ka naxin doonta. Haddii aan ka bilowno midii ka naxisay, waxay ahayd in shan ka mid ah 35-tii dalab lacagihii la diraayey oo isku dar gaaraysa 101 milyan oo dollar in la diray maalinkii Jimcaha ahayd, oo waa horeba laga bixiyey akoonkii bangiga dhexe ee Bangaladesh. Balse nasiib wanaag, ta farxadda gelisay ayaa ahayd in bangigii keydka federaalka New York ay xanibeen 30-kii dalab ee soo haray, kadib markii ay arkeen waxyaabo shaki geliyey misna aan weli la dirin. Shakigii ugu horeeyey ee keenay in lacagahaasi la xanibana waxaa dhaliyey mid ka mid ah 35-tii akoon ee la dalbaday in lacagaha lagu diro, akoonkaasi oo ku diiwaangelsanaa magaca shirkad markab oo la shaqaysa dowladda Iiraan, misna Maraykanku uu ku daray liiska madow, maadaama yacni khilaafaad uu ka dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka. Midda oo qasabtay in markiiba akoonadii kale ee dhinnaa dib loo hubiyo, taa oo ugu dambeyn laga soo helay dhowr akoon oo shaki ku jiro ansaxnimadooda. Mar haddii ay intaa arkeenna, waxay gebi ahaanba joojiyeen lacagihii la rabay in la diro, waxaana sidii ku badbaaday 30 dalab oo haddii laisku soo dardaro lacagihii loo diri rabay gaaraya 870 milyan oo dollar. Balse sida aan soo sheegnay, lacagihii oo dhan ma badbaadin, waxaana raggii hackerska ahaa loo diray 101 milyan oo dollar. Haddii aan lacagahaasi dib u raacnana, 20 milyan oo ka mid ah waxaa lagu diray kambani NGO ah oo laga leeyahay dalka Sri Lanka oo lagu magacaabo Shalika Foundation. Lacagtan 20-ka milyan ah markii ay soo gaartay akoonkii kambanigan NGO-ga ah oo uga furnaa Pan Asia Bank, waxaa markiiba mid ka mid ah shaqaalihii bangigaas oo review ku sameynayay ay ku beertay shaki aad u weyn, waayo sida uu arkay Waxay ahayd lacag aad u badan. Kambani NGO sidan oo kale ah in lacagtaasi oo dhan ay usoo dhacdana, isla hal goor loo soo dirana, ma ahayn mid caadi ah ama hore u dhacday. Saa darteed wuxuu dib ugu soo celiyey meeshii laga soo diray, isagoo ka codsaday in ay iska soo hubiyaan haddii tirada lacagta ay tahay mid saxan. Waxaa laga yaabaa in hal tiro ama laba tiro oo zaa'id ah ay kusoo dareen. Middan waxay ahayd nasiib hor leh, waayo markii dib loo tixraacay kambanigii NGO-ga ahaa, waxaa soo baxay waxyaabo shaki weyn keenay. Raggii sameeyey akoonkan waxay ugu horreynba ay qalad ku sameeyeen in si qaldan ay u qoreen kelmadda foundation, iyagoo ka dhigay sidan foundation. Baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in NGO jiraaba uusan ahayn, oo markii horeba raggii hackeriska ahaa ay u aasaaseen oo keliya in lacagtan ay ku soo dhacdo misna ay kala baxaan, taa oo keentay in lacagtii 20-ka milyan ahayd dib loogu soo celiyo akoonkii bangiga Bangaladesh. Waxaana sidii kusoo haray afar dalab oo markan isku darkooda uu gaarayo $81 milyan oo iyagu lagu kala diray afar akoon oo kala duwan. Nasiib darro, afartan ma jirin qaab loogu daba tago. Dhammaantood waxay ku dhaceen hal bank, ka oo ah bangiga Rizal Bank ee ku yaala magaalada Manila ee dalka Philippines. Afartan akoon ayaa waxaa la furay 9 bil ka hor dhacdadan, bishii Juun ee 2015-kii. Raggii furtayna waxay isticmaaleen akoonadan hal maalin oo keliya, waana maalinkii loo furay oo mid kastaaba uu dhigtay lacagtan $500. 9-kii bilood ee xigayna xitaa hal goor lama taaban, ilaa hal mar ay lacagtan 81-da milyan oo dollar ah kusoo dhacday, iyadoo markiiba si deg deg ah lagu bilaabay in loogala baxo lacagihii intii u dhexaysay 5-tii ilaa iyo 9-kii February ee 2016-kii. Madaxdii bangiga Bangaladesh ayaa iyagu la xiriiray madaxdii Rizal Bank, iyagoo isku dayaya in ay wax weliba sameeyaan si uun mar lacagtaasi loo xanibo, balse nasiibku dhankooda ma jirin, oo maalinkii ay la xiriirayeen waxay ahayd maalin Isniin ah. Dhammaan waddanka Philippines-na waxaa lagu jiray isbuuca fasaxa oo ay u dabaaldegayeen ciidda New Yearka ee Chineeska, 7-dii ilaa iyo 13-kii February. Shaqaale bangigii joogayna oo xanibi karaana ma jirin xilliga. Waxay ila tahay inaad arkayso qaabka wacan ee loo qorsheeyey dhacdadan. Marba meel ayaa qof ka maqan, taa oo keenaysa in wax weliba ay gadaal u dhacaan. Mar walba oo wakhtiga uu sii daahana waa mar walba oo raggii hackeriska ahaa ay wax weliba u fududaadaan. Wakhtiga dhacdadan oo dhan wuxuu ahaa mid loo qorsheeyey si aan innaba caadi ahayn. Ugu horeen waxay sistamkii bangiga Bangaladesh u dhaceen maalinkii Khamiista ahayd xilli dambe maqribiyadii, oo ah maalinkii ugu dambeysay ee isbuuca, misna inta badan waddamada Islaamka la geli rabo fasaxa isbuuclaha ah, iyagoo sidii lacagihii kala baxay meeshaasi. Maalintii xigay ee Jimcaha ahayd, markii dalabaadyadii ay soo gaareen bangiga keedka federaalka ee New York, ma jirin qaab ay kula xiriiraan shaqaalaha bangiga Bangaladesh, oo waxay ku jireen fasaxa Jimcaha, taa oo keentay in sidii ay ku diraan lacagihii ay awoodeen markaasi iyagoon waxba hubin. Markoodna waxay Sabti iyo Axad galeen fasaxii. Maalinkii Axadda ahayd, shaqaalihii Bangaladesh markii ay dib u soo laabteen misena ay arkeen jabka loo geystay, iyagana ma jirin qaab ay kula xiriiraan bangiga New York, maadaama fasax ay ku jiraan. Ugu dambayn maalinkii Isniinta ahayd, markii ay labadoodii is heleen oo haddana ay isku dayeen in ay joojiyaan lacagihii ku dhacay Rizal Bank ee Philippine, haddana way u suurageli weeday, oo waxay ku jireen 7 beri oo fasaxa ciidda sanadka ah. Alloore ugu dambeyn 7 beri markii laisku soo laabtayna, waxay ahayd xilli waa hore lacagtii laga wada xaalufiyey akoonadii, qaab lagu tixraacana aanan jirin, oo si kaasha lagula baxay. Reer Bangaladesh waxaa gaaray jab aad u weyn, si fududna dhammaan shaqaalihii bangigooda looga caqli badiyey, iyagoo aan waxba ka qaban karin, misnaan xitaa ka warhayn cidda ay tahay waxa sidan yeelay. Baaritaano dheer oo ay dhowr dowlad iska kaashadeen kadib, ciidamada dowladda ee Philippine waxay soo ogaadeen laba nin ka mid ah raggii ka dambeeyey furista akoonadii ay lacagtii kusoo dhaceen ee Rizal Bank, balse nasiib darro, ka hor inta aan gacantii lagu soo dhigin ayay ka baxsadeen waddanka Philippine, iyagoo u cararay gobolka Macau ee dalka China. Dhanka kale, inkastoo raggii hackeriska ahaa ay isku dayeen in si walba ay raadkooda ku qariyaan misna aan looga daba imaan, haddana taxliilin dheer kadib waxaa suuragashay in la helo brograamkii fayruska ahaa ay waxaanoo dhan ku dhaceen, kaa oo ugu dambayn lagala soo baxay IP addresska meesha ay ku sugan yihiin, oo tilmaamay in raggan ay ku sugnaayeen mid ka mid a magaalooyinka waddanka North Korea. Markan oo keliyana ma ahayn markoodii ugu horeysay ee ay sidaanoo kale u dhacaan bangiyo aad u waaweyn, oo isla sannadii 2016-kii waxay isku dayeen dhaca laba bangi oo caalami ah, kuwa oo nasiib wanaag ay ku guuldaraysteen. Kooxdan ayaa lagu magacaabaa Lazarus. Sida ka cad IP addresska laga soo helay brograamkoodna, waa kuwo kasoo jeeda dalka North Korea. Inkastoo muhiim ay tahay caddeynta in 100% aan lagu kalsoonaan karin IP addresskaasi, maadaama ay macquul tahay in raggan ay iyagu si ula kac ah ugu qoreen meeshaasi si hadhow farta loogu fiiqo oo loo eedeeyo dowladda North Korea, Haddana inta badan reer galbeedka iyo inta raacsan waxay aaminsan yihiin in raggan ay yihiin koox ka tirsan sirdoonka iyo cyber security-ga dowladda North Korea, misna dowladda Kim Jong Un ay tahay waxa ka dambeeya aasaasidooda iyo fangareyntooda, iyaguna ay ku shaqaystaan. Waxyaabaha ay hacking gareeyaanna ma ahan oo keliya bangiyada, ee waxay weeraraan inta badan waxyaabaha sida gaarka ay uga soo horjeeda madaxweynaha Kim Jong Un iyo dowladdiisa, sida dhowr jeer ay horeyba u dhacday, sida in sanadii 2014-kii ay hacking gareeyeen kambanigii filmaanta sameeya ee Sony Pictures ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kadib markii ay soo saareen filim uu ku jiro nin CIA ah oo raba in uu qaarijiyo madaxweynaha North Korea ee Kim Jong Un. Dabcan, inkastoo Kim Jong Un iyo dowladdiisa iska fogeeyeen eedaasi, haddana ma ahayn mid la dafari karo cadeymaha badan ee bannaanka lasoo dhigay. Sidoo kale, markii aad dib u eegto meeshii ay tageen labadii nin ee siday lacagihii 81-da milyan ahaa ee laga dhacay bangigii Bangaladesh, shakigu aad ayuu usii badanayaa, waayo gobolka Macau ee dalka China waa meesha ay safaaradda dhaqaale ama safaaradaha ugu badan ay ku leeyihiin dalka North Korea. Waxaadba oran kartaa waa meesha ay dunida kala xiriirto. Mar haddii raggan oo soo dhacay bangiga Bangaladesh ay meesha yimaadeenna, ma jirin qaab looga daba tago oo si fudud ayay xilligaaba uga sii gudbeen waddanka North Korea.